Oo ciidamadoodu ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Sidaas daraaddeed ciidamaha ka jooga meesha waxyaabo badan oo qaladaad ayaa dhaco, ciidamada xaggooda ka dhaco iyo dadka shacabka ah dhibaatooyin badan ayaa soo gaadho, gabadfallo ayaa marmar yimaado. Hataa arrintaa iyada baan rabnaa inaan golaha shacabka la wadaagno wixii laga yeelahay iyo meeshay aadayso. Guddoonka iyo guddiga difaaca iyo guddiyada ku shaqla ayaa u shaqla, laakiin annaga waxaan rabnaa dadka dareenkooda inay soo gaadho meeshan ayaan rabnaa. 17-kii Oktoobar bisha hadda aynu ku jirno, ciidamo ka tirsan ee ciidamada AMISOM ee dalka Kenya ee fadhigoodu yahay deegaanka lagu magacaabo Faafaxdhuun ee ka tirsan degmada Baardheere ayaa isbedelay. Waxay aadeen qaarkii hore u joogay ayaa meesha laga bedelay, kuwii kale ayaa waxay aadeen meesha ay ka yimaadeen iyo Wajeer iyo dalka Kenya. Kolonyadii socotay ayaa ambush ama arbush lagu sameeyey oo dhexda loo galay, oo nimanka nabaddiidka ah ay qashqashaadeen, qarax iyo waxbaa lala eegtaa la yidhi. Ciidamadii markii wax ayagaa ku dhaceen intay istaageen oo leexdeen dad reemiyi ahaa oo xoola dhaqataa oo meesha deganaa ayay inta ku laabteen bay baabah ka dhigeen. Carruur iyo dad waayeel ah, xabad hataa si arxan darra ah oo dee mas-uuliyad xumaha hataa dad lagu qaldi karo oo dadka nabaddiidka oo askarta lagu qaldi karo.